Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halka nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday boqortooyada Sacuudiga. Saaxiibka qisadani waxa uu leeyahay, magacayga Khaalid ayaa la dhahaa. Suuragal maahan ilaa maanta inaan ilaawo qisadii nagu dhacday. Aniga waxaan ahaa qofka xaafadda ugu weyn, yacni curadka xaafadda ayaan ahaa. Wakhtiga ay qisadani nagu dhacaysay cimrigaygu wuxuu ahaa 19 sano jir. Qoyskaygu waxay ka koobnaayeen shan qof: aniga, aabbahay iyo hooyaday, iyo walaashayda iga yar iyo Asmiin, iyo walaashayda kasii yar ee Raxma. Ciiddii Rabadaan kadib waxaan go'aansannay inaan u safarno magaalada caasimadda ee Riyaad ee ku taalla koonfurta boqortooyada. Magaaladaasi masaafo ahaan gobolkan joognay aad ayay uga fogeed. Waxaa loo soconayay in ka badan 2 maalimood. Safarkii ayaan isku diyaarinay, alaabahan u baahnayn oo dhan ayaan diyaarsannay, gaariga ayaan wada saarannay. Waxaad isweydiinaysaan, 2 maalimood dhan waa masaafo foge, maxaa diyaaradda u raaci weydeen? Diyaaradda ayaa inagaga habbooneed. Laakiin hooyaday diyaaradda cabsi ayay ka qabtay. Waxay ka jecleed safarka hawada safarka dhulka. Sidaas ayaana nagu khasabtay inaan dhulka ku safarno. Alaabihii aan u baahnayn oo dhan gaariga ayaan saarannay. Walaalahayga Raxma iyo Asmiin xilligaa dugsiga hoose ayay dhiganayeen. Aabbihii ayaa yidhi, carruurtayda i dhegaysta, alaabaha muhiimka oo dhan soo qaata. Hadhowdii waxaan ka baqayaa inaad dhahdaan ashyaal ayaan soo ilownay, shay qaaliya ayaan guriga kaga soo tagnay. Ogaada, safarkeenu wuu dheer yahay, cid guriga ku soo noqonayso alaab inaga soo qaadaysa ma jiri doonto. Xataa hadday jiraan bugaagaa jeceshihiin, horey usii qaata. Waayahay baan nidhi. Qof kasta alaabaha muhiimka ah ayuu qolkiisa ka eegtay. Wuxuu arkay ashyaashii muhiimka oo dhan inuu gaariga saarsaday. Xataa waxyaalaha qaar aan soo ilownay gaariga ayaan dib u soo saarnay. Salaadii cishe markii aan tukannay kadib ayuu safarkeennu bilowday. Jawigu wuxuu ahaa mid yaro degan oo qabow xigeen ah. Walaalahayga iyo Asmiin iyo Raxma iyo hooyaday kursiga dambe ayay saarnaayeen. Aabbahii ayaa gaariga waday, anigana aabbahii ayaan kursiga hore la saarnaa. Sababtan waxa weeye, aabbahii markuu daalo ayaan gaariga ka nasiyaa, oo anigu aad baan u garanayay sida gaariga loo wado. Aabbahii ayaa i baray yaraantaydii. Sidaan safarka iskaga jirnay, u wada sheekaysanaynay, jawigu oo noo degnaa, walaalahii Raxma iyo Yaasmiinna hadba xalwaddii ciidda iyo macmacaankii ayay la soo baxayeen, wayna cunayeen. Waddooyinka qaar aan maraynay mugdi ayay ahaayeen, laakiin badanaa markii boqortooyada la joogo safarka habeenkii ayaa xilligaa fiicnaa. Sababtan waxa weeye, maalintii kulayl weeye, baabuurka waxaa dhici karta inuu kululaado, kadibna uu socon waayo sidaas ama uu ku gubto. Sidaas ayaan uga doorbidnay safarka maalintii. Aabbahiina wuxuu ahaa dadka jecel safarka habeenkii. Sidaan u soconnay masaafo dheer markaan soo jarnay kadib, xilligaas saacaddu waxay noqotay 11-ka habeennimo. Ilaa wakhtigaasna wax cunto aan cunno ma jirto. Calooshu wayna maran tahay, gaajo ayaana haysa. Hooyo ayaa aabba ku tiri, dee meelaa ka cashaynina istaaji. Waxa uu yidhi, meesha baatroolka ugu soo sokaysa ayaan istaagaynaa. Sidaan u soconnay meel batrool baa naga soo horbaxday. Annaga markiiba waan faraxnay. Aabe meeshii batroolka ayuu gaariga ku baakimay. Waxa uu yidhi, aniga suuli ayaan u baahnay inaan galo, ee idinka subermarketka waxaad u baahantihiin kasoo gata, hoteelkana casho inooga sii dalba. Haye ayaan nidhi, waayo meeshan batroolka ah hoteel bay leedahay, sidoo kale subermarket ayay leedahay. Waa meel yacni isku dhammaystiran, waa meel yaroo gawaarida safraya loogu talagalay. Se darteed walaalahay labadii gabdhood markiiba way degeen. Waxaan ku yidhi, xaggee ku ordaysaan? Annagu subermarketka ayaan rabnaa, shukulaataan ka soo gadanaynaa. War idinku shukulaata maad ku cashaynaysaan? Macmacaan baad u barateene, cunto caadiyaad cunaysaan ayaan ku idhi. Indhaha ayaan u guduudeeyey. Hooyo ayaa tidhi, maymay wiilkayga iska daa, gabdhuhu waxay u baahan yihiin ha soo gateen. Wakhtiga farxadda ayaa lagu jiraa, soo ma ogid ayaamihii ciidda inaan ku guda jirno? Haa baan ku idhi hooyo, laakiin ayaga keligood inay subermarketka aadaan waa laga fiican yahay. Hooyaday baa tiri, anigaa usii kaxaynaye, adiga meesha cashada sii gal, halkaan ugu sii sug. Haye ayaan ku idhi. Hoteelka cashada ayaan galay, cashadii aan u baahnaa ayaan dalbaday. Hooyo iyo walaale ayaa yimi, ayagana cashadii bay dalbadeen. Aabbana cashaduu cuno waan garanaynay, waxa uu jecel yahay habeenkii inuu cuno bariiska uu hilibka ku badan yahay. Bariis iyo hilib ayaan u dalabnay. Markii aan u dalabnay, annagoo meeshii fadhina, waxaan arkay shakhsi maskiin ah oo dhar jeexjeexan xiran, kaasoo annagana soo eegaya. Aad u malayso inuu u baahan yahay Wax uu cuno, laakiin aniga shakhsiga wax ahmiyada ma siin. Sidaasay tahayna aabe wuu nagu soo daahay. Waxaad u malaysaa aabe in caloosha laga hayo siduu musqusha ugu soo daahay. Markiiba aniga waan soo kacay, waxaan ku yidhi hooyo, aabbaan u yeeraya, maxaa ku dhacay? Ilaa hadda musqusha muxuu ku qabanaya? Nusaac buu ku jiraaye. Haye bay tiri, u yeer. Dhanka musqusha ayaan soo aaday. Aabbahayga aan u malaynaya inuu musqusha ku jiro, musqusha horteeda ayuu taagan yahay, dhinacyada ayuu eegayaa, midig iyo bidix ayuu hadba eegayaa. Waxaan ku yidhi aabe, maxaa kugu dhacay? Sidii qof naxsan ayuu ii soo eegay. Wuxuu igu yidhi wiilkayga waxba iguma dhicin. Waaye halakan maxaa ku istaajiyey? Labada dhinacna aad u eegaysaa sidii qof musiibo la kulmay. May wiilkaygii, shaydaanka iska naar, waxba lama kulmay, inaan soo bixi. Cashadii ma iisii dalabteen? Haa, waan kuusii dalabnay. Isla markaasna anigii aab waan soo raacnay, meesha cashadaa keenay. Aab wuxuu arkay ninkii maskiinka ahaa ee na soo eegayay. Wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi adiga ma waxaad cuntaad u baahan tahay? Haa buu yidhi. Waayahay buu yidhi, wax allaale waxaad jeceshahay dalbo, anigaa lacagtooda bixinaya. Haye buu yidhi. Cunto ayuu dalbaday, cuntadii baa loo keenay, wuu cunay. Anaguna sidii baan ku cashaynay, lacagtiina aabbaa wada bixiyey. Kadibna safarkeennii habeenka ayaa noo sii socday. Aabe ayaa waxaan ku yidhi aabow, laakiin xilligan habeenka inaan safarno waa laga fiican yahaye, ma iska seexanaayo, subaxdii ma safarnaa? May buu yidhi, may wiilkaygii, safara kan haddii aan kala joojinno ogow wakhtiga ayaa naga dhacaya, wakhtigaan u baahnayn caasimadda inaan ku gaarno ayaa inagu sii siyaadaya. Haye ayaan ku idhi. Ab wuxuu bilaabay gaariga inuu kaxeeyo. Gabdhihii walaalihii ahaa ayagu way dhargeen, markiiba hurdo ayaa qabatay, way iska seexdeen. Hooyana sidoo kale way seexatay. Laakiin aniga dhibkaygu wuxuu ahaa markii aan hoteelka tegey cunto fara badan ayaan cunay, calooshiiba ay buuxsantay, xataa inaan neefsado ayaa dhib igu ah. Markaad safar gelaysid cuntooyinka faraha badan iska ilaali, cunto yar iska cun, yacni dhexdhexaad cuntada cunaysa ha ahaato. Laakiin cunto fara badan haddaad cuntid hadhowdii calooshaada ayaad ka seexan kari weynaysaa, yacni ka safri kari weynaysaa, mar walba waa lagaa qabanayaa ama waad nafisi weynaysaa. Marka si aad nafsi u ahaatid wax kugu habboon baa fiican inaad yaro cuntid. Wax badan oo fara badan dee markaa gurigaaga joogtid daldal, laakiin markaa safar ku jirto iska ilaali. Sidaasay tahay waan iska soconnay. Aniga xoobaa markaa gaarigu socday ku yidhi aabe, calooshaa liiga haya, gaariga jooji. Bannaankaan u baxay, xaajadii baa soo gutay, gaariga waa kusoo noqday. Markaa hurdo ayay qabatay, aabana gaariga ayuu waday, aniga waan iska seexday. Anigoo hurda ayaan hal mar waxaan ku toosay aaboo le bismillah bismillah iyo gaarigiiyo doc noola leexdayba. Waan soo booday, waxaan ku yidhi aabe, maxaa dhacay? Sidoo kale gabdhihii naxdin bay la soo kaceen, hooyo maxaa dhacay? Waxa uu yidhi gaari xaajiyad ah ayaa dhinaca igaga dhacay, gaarigaasi aniguna waan isku sigannay, laakiin ilaah baa mahad iskale, waan kala badbaadnay, wax dhibaata anigii ma soo gaarin oo yacni gaarigii annagu nama gaarin, gaarigaasna wax dhibaataa ma gaarin. Waxaan ku yidhi aabe, waan kuu jeedaa waa dahlan tahay, ee meesha batroolka ugu soo sokaysa ina istaaji, halkaa ayaan seexanaynaa. Haddii aan sidan kusii soconno shil baaba geli karnaaba, haddaaba shilna gelin gaartay. Waayahay buu yidhi aabe, amarkiina jira waa in istaajinaya. Gaarigu siduu u waday meel batroolo soke ayaan soo gaarnay. Meesha ayuu gaariga istaajiyey. Meesha batroolka hotel baa ku yaala. Hoteelka qolalkiisa waan karaysanay, waan seexanay. Indhaha markaan isgeliyey waxaan ku kacay codka aabbahay oo leh ka kac ka kac, waan baxaynaay. Waxaan ku yidhi aabe, hurdo fiicanba ma heline, waa maxay saacaddan aadna kicinaysid? Waaba labadii habeennimo iyo bar, labadii bar way 2 saac iyo bar keliyaan hurdnay, wax badanba ma hurdin. Aabe ayaa yidhi may may may, si aan sida ugu dhaqsiyaha badan caasimadda u tagno waa inaan safarkeena sii wadanaayay, ka kaca. Hooyii walaala ayuu kiciyey, gaariga soo fuula. Gaarigii baan wada fuulnay, laakiin waxaan arkayay kaalintaa shidaalka wiil dhallinyaraa oo taagan oo annagana soo eegaya. Waxaad u malaysaa wiilkaa dhallinyarada ah si gaara inuu noo wiidaysanayo. Aniga waxba kama soo qaaday arrinkaa. Aabihii wuxuu bilaabay gaariga inuu kaxeeyo. Cabaar markaan soconay nus saac, xilligaasna saacaddu waxay ahayd 3dii habeennimo ama 9kii habeennimo, yacni salaadii subax ayaa soo dhoweyd. Waddo mugdiya ayaan soo galnay. Waddada waxaan aragnay wiil dhallinyaro ah oo gaari hortaagan oo gaarigeenna gacanta u haatinaya. Aabihii wuxuu bilaabay gaariga inuu soo qaboojiyo. Waxaan ku yidhi aabe, maxaad ugu qaboojinaysaa? Waa inaad dhaaftaa. Waxuu yidhi may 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 wiilkaygiyo, qof waddada taagan oo caawimaad u baahan dhaafi mayno, waan caawinaynaa, wuxuu inooga baahan yahay ayaan ku caawinaynaa. Haye baan ku yidhi. Aabbahay gaarigii buu qaboojiyey, wuu istaajiyey. Waxau yidhi haye, maxaad u baahan tahay? Waxa uu yidhi gaariga ayaa iga xumaaday, waxaan rabaa inaad isaacidaan, gaarigiina aad isaartaan, magaalada ugu soo sokaysa aad igu dejisaan. Aabahii baa ku yidhi annagu kuma qaadi karno, sababtu waxa weeye aniga qoyskayga ayaan wadaa, qoyskaygana kuma dhex gelin karo, laakiin wiil yahow mid baan kuu samaynaya, meesha batroolka ugu soo sokaysa ayaan gaari kaaga soo diraya. Waxaan dhehayaa Waddada shakhsi gaari ka xumaaday ayaa taaganee caawimaad waa inaad soo siisaan. Haye ayuu yidhi, laakiin ninka dhallinyaradaas si la yaab leh ayuu noo eegayay. Dharkiisu dhar waxay u ekaayeen googo'an, sidoo kale timihiisuna kuwa aan sannado fara badan la jarin ayay u ekaayeen, indhihiisuna aad bay u cabsi badnaayeen. Kadib aabe gaariga ayuu dhaqaajiyey. Aniga waxaan ku yidhi, aabe, shakhsigan qaabkuu ekaa miyaadan arkayn? Adigana shakhsi kasta siduu doono ha ahaadee maad caawinaysaa? Soo ma dhici karto shakhsigan inuu yahay shakhsi waalan? Hadduu waalan yahay, aabe wuxuu yidhi, ma gaari buu wadan karaa? Xataa waxaa dhici karta, aabe baan ku idhi, in uu jin yahay, maxaad ka garanaysaa? Aabihii baa igu yidhi, waxaa hooyadaa iyo walaalaha maqashiin, haddii kale way cabsanayaan, ee weliga afkaaga naga xir, waad af dheer tahay, hadalka jooji. Haye baan ku idhi. Sidaan u soconnay meeshii baatroolka ugu soo sokaysay ayuu aabahii gaariga istaajiyey. Rag dhallinyaro oo joogay ayuu yidhi, waxaa jira shakhsi caawimaad u baahan, gaarigiisuna waddada kaga xun yahay, shakhsigaa u taga oo soo caawiya. Anigu waan caawin lahaa, laakiin qoys ayaan wadaa. Waayahay bay dhaheen, lambarkaaga noo qor, annaguna waan caawinaynaa. Haye ayuu aabba dhahay, lambarkiisa ayuu u qoray. Kadibna annagu sidaas ayaan kaga soo tagnay, ayaguna gaarigoodii ayay kaxaysteen si u caawiyaan. Sidaan isaga soconnay, markaan masaafo fiican aan jarnay, aabbahii baa igu yidhi, wiilkaygu waan daalaye, kaalay gaariga ii beddel. Hooyo ayaa tidhi, bal horta aan halkan iska istaagno, nasanno. Xilligaa yara qoraxdii ayaa soo baxday, subax ayaa la soo galay, iftiinkii qoraxda xilligaa qoraxda xilliga ugu horreysa soo baxday ahayd, way yara guduudneed. Aan shaax inii sameeyay tidhi. Waayahay baan nidhi. Aabe dhinac buu gaariga waddada kaga baakimay, meeshii ayaan ku degnay, shaax baan samaysanay, waan quraacannay, yacni xoogaa firfircooni baa dareennay. Aabahii markiiba taleefankiisa waa la soo wacay. Waxaa soo wacay dhallinyaradu u diray wiilkaa gaariga uu ka xumaaday inay caawiyaan. Markay soo waceen, aabahii ayay waxay ku dhaheen, meesha aad noo tilmaamtay waa tagnay, laakiin wax gaari aan kala kulannay ma jirto. Xataa berriga waan eegnay inuu gaarigu berriga u tegey, laakiin berriga wax raada aan ku aragnay ma jirto. Xataa tilmaamo gaarigaas inuu halkaas sii taagnaa caddaynaya ma aanan arag. Sidoo kale xataa haddii la sameeyey, waxaa dhici karta ashyaashii lagu sameeyey waxyaala uun inay meesha ku daadaataan, laakiin waxba meesha kulama kulmin. Aabahii baa yidhi, ma garanayo, waxaa dhici karta gaari kale inuu jiiday. Hadduu gaari kale jiidi lahaa annagu naga hor imaan lahaa bay dhaheen. Aabahii baa yidhi, kolba wiil dhallinyaro ah meeshaa wuu taagnaa caawimaad u baahan, haddii aad hadda weydeen ha isdhibinina, iskaga soo laabta. Haye ayay ku dhaheen. Hadalkaa markaan anigu maqlay waxaan ku yidhi, aabe, aniga haddaayaan kuu sheegay wiilkaa waa ka shakeeyey, wuxuu ahaa jin buu ahaa, jin baa ku idhi. Markaa aabahii wuxuu ku yidhi, wiilyahow dhegayso, hooyada iyo walaalaha ayayna maqlay, aamus aamus. Shaaxi markaan cabnay gaarigii baan fuulnay, anigaana wakhtigan gaarigii dareewal ka noqday. Aabahii waa uu daalay, kursiga hore ayuu ii fadhiistay, indhaha ayuu isku qabsaday, wuu seexdayba. Gaariga ayaan iska waday. Sidii aan gaariga u waday u waday, cabaar kadib aabahii indhaha ayuu kala qaaday. Waxaan arkay wiil dhallinyaro ah oo gaari hortaagan, kaasoo gacanta noo taagaya. Wiilkaa dhallinyarada ah waa wiilka aan ku soo arko sida layaab kale noo eegayey meeshii baatroolka ee labaad ee aan seexanaynay. Waan yaabay, waxaan is idhi, kan dheereeye sidee xaggan ku yimi? Isagu ma dayuuro duulaysa intuu soo raacay buu halkan kaga degay? Aa, macquul maahan. Gaarigiisana haddii uu soo tegi lahaa waddada ayuu nagu soo dhaafi lahaaye, ma waddo kale ayuu soo qaaday? Su-aalaha noocaas ayaa maskaxdayda ka guuxayay. Waxaan is idhi, waxba ha u istaagine, gaariga dhaafi. Gaariga geerka ayaan kusii cabaystay, xoog ayaan sheelaraha u taabtay. Aabihii baa yidhi, waa kuu jeedaa waryaa, dadka waa la caawiyaa, gaariga qabooji, waa qof bini aadana, caawimaad ayuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay ayaan weydiinaynaa. Aabihii amarkiisa ayaan qaatay, gaarigii waan soo qaboojiyey, waan istaajiyey, bareega ayaan qabtay. Wiilkii dhallinyarada ayaa aabahii ku yidhi, maxaad u baahan tahay? Waxau yidhi, waxaan u baahnahay inaad isaacidaan, gaari baa iga xumaaday, inaad isaacidaan ayaan u baahnahay. Waxaan ku yidhi, dhib male, waa ku saacidaynaa, xarunta baatroolka ugu dhow ayaan gaari kaaga soo direen, waad u jeedaa gaariga qoys baa saaran. Marka ayuu yidhi, aniga meeshaan u socdaba meel fog ma ahan, tuulo dhow ayaan u socdaa, ilaa 4 kilomitir inoo jirta. Marka intaas keliya isii qaada, dadka tuuladeeda hadhowda isaacidi doona. Aabihii baa yidhi, waayahaye, xagga dambe ee gaariga soo ful. Dabada gaariga ayaan soo saarnay. Sidaan usoo soconay 4 kilomitir kadib tuulo yar ayaa noo soo muuqatay, guryo yaryaroo cariisha ayay laheyd. Tuuladaas ayuu yidhi, ii joojiya, halkan ayaa nagaga degaya. Waayahay baan ku nidhi, meesha ayuu nagaga degay. Wakhtigu siduu u socday habeen baa soo galnay. Weliba marakan waddooyinka aan marayno mugdi ayay ahaayeen. Wakhtigaa hooyo iyo labada gabdhood aan walaalaha nahay way hurdeen, aabbana sidoo kale wuu hurday. Aniga waxaan isiri, maadaamay hurdaan ka faa'iidayso.
Gaariga xawaarihiisa ayaan xawaaro ku daray, xoog ayaan gaariga ku waday. Anigoo gaariga xoog ku wada, hal mar ayaan waxaan dareemay gaari gadaashayda ka imaanaya, gaarigaasoo xawaare sare ku socda. Gaariga xawaaraha sare ku socda halkii la rabay baallaha kale inuu iga dhaafo, gaarigayga gadaashiisa ayuu gaarigiisa kusoo dhuftay. Gaariga ayaaba hal mar ila booday. Aniga marka waxaan isiri, dada kan maxay ula jeedaan? Gadaal ayaan soo eegay. Gaarigu waa gaari madow, muraayadihiisana madow ayay ahaayeen, beersool ayaa ku xirnaa. Aniga waxaan isiri, kuwan mar dambe saysan gaariga kuugu dhufan. Xawaaruhu gaarigu ku socdo xawaare kasii siyaadsan ku kaxay, laakiin jugti gaariga markii gadaal lagu dhuftay, hooyiyo aabe ayaa ku kacay. War gaariga see u wadaa, maxaa dhacay, ayay dhaheen. Aaba gadaal ayuu eegay, wuxuu arkay gaari xawaare sare ku socda oo gadaasheenna socda, gaarigeenna gadaashiisana mar walba gadaal kaga dhufanaya. Aabbaa yidhi, maxay ula jeedaan arrinkan, maxay damacsan dadka gaarigan wataa? Bal gaariga qabooji, ma inay dhadhaafaan bay rabaan? Weligow see adiga gaariga u wadaa? Gaarigii ayaan qaboojiyey. Qaboojinta aan qaboojiyey musiibo ayay bay ahaydba. Waxaaba la qaatay gaariga inaan de xoog iskaga wado si aysan ii soo gaarin, laakiin mar qura ayaa waxaana dhaafay gaarigii madoobaa. Horteenna ayuuna ku baakintay. Mid ayaa daaqadda dejiyey, qori ayuuna la soo baxay, gaarigeenna ayuu ku soo fiiqay. Markaan qoriga arkay aniga waa naxay. Aabbahii baa yidhi, wiilyahow gaariga istaaji, haddii kale rasaas ayay nagu furayaan, dhammaanteenba nalama arkayo. Gaariga ayaan joojiyey, bareega ayaan salka u dhigay. Markiiba gaarigii u istaagay. Isla markaa koox 3 ilaa 4 gaaraya qof ayaa gaariga ka soo degay. Dhinacyada ayay hubna kaga qabteen. Waxay dhaheen, wax allaale waxaad haysataan waa inaad na siisaan, haddii kale waan ina dilaynaa. Aabbahay iyo hooyaday anigu waan isku naxnay. Hooyaday dahab gadaal ugu jira way soo saartay, qaata bay tiri dahabka. Aabbahayna lacag allaale lacagtu hayo oo dhan waa uu siiyey. War waa inan baryaynaaye, xoolahan oo dhan qaata, annaga nolosheenna noo dhaafa, dad qoysa ayaa nahay, magaalada ayaan ku soconnaa, xoolaad rabteen soo maahan, xoolahan la taga. Laakiin ayagu waxay dhaheen, maayo maayo maayo, taasi macquul maahan, gaariga waxaa dhici karta wax kale inaad ku qarinaysaane, gaariga ka soo dega. Aabahii baa yidhi, ilaah baan ku dhaartay, gaariga wax kale aan ku qarinayno ma jirto, intaas ayaan xoolo haysanay, intaan haysanayna waanina siinay. War annagu soo ku amri mayno, ayay dhaheen, gaariga ka soo dega, haddii kale gaariga idinkoo saaran ayaa tacshiirad ina saarayna, halkaas ayaan dhammaantiin nagu dilaynaa. Annaga nafteenna ayaan la baqnay, gaariga ayaan ka soo degnay annagoo ku khasban. Kuwa annaga ayay qoryaha nagu hayeen, kuwana gaariga ayay baarayeen. Gaarigii markay baareen waxba way ka waayeen. Kadib mid ayaga ka mid ah ayaa ishiisu waxay ku dhacday walaasheeda Yaasmiin. Walaasheeda Yaasmiin xilligaa dhowr iyo toban sano jir ayay ahayd, qaangaar ayay ahayd. Walaasheeda Raxmo markii loo eegana way ka laf weyneed. Walaasha Yaasmiin ayuu gacanta qabtay, waxa uu yidhi, tan ayaaba hantiye, gaariga inoo saara. Aniga markii waxaan bilaabay inaan qayliyo, hooyo sidoo kale inay qayliso, laakiin qoriga ayay goongareeyeen, madaxa ayayna xabadii nagaga hayeen. Aniga waxaan is iri, kac oo walaashaa ka reeb. Aabbe ayaa gacantii qabtay, wuxuu yidhi, wiilyahow yeysan ku dilin, kuwani waa shufto, haddii aad kacdid kow ayay kaaga siinayaan. Marka waxaan ku khasbanaaday inaan joogo. Kuwa qaar ayaa dhahay, kuwan way iswaalwaalayaan soo maaha, noo soo kaxay ayaga ruuxooda. Gaarigii ayayna saareen. Aniga waxay gu dhaheen, gaariga adigaa waday soo maaha, kaxay gaariga. Mid ka mid ahna aniga ayuu qori igu hayay. Wuxuu yidhi, haddaad dhaqdhaqaaq muujisid, walaasha gaariga kale ayaa saaranta, waa la dilayaa, idinkana aniga ina dilaya. Gaariga ayaan bilaabay inaan kaxeeyo, laakiin wuxuu igu yidhi, xawaare sare waa inaad ku kaxaysaa gaariga gaartaa. Aniga gaariga ayaan xoog ku kaxeeyey. Mar ayaan isriba gebigiisaba gaariga ma la guddoonsiisaaba, laakiin waxaan isiri, hooyada iyo walaalaha ayaa saaran, haddaad gaariga guddoonsiisid ogow dee meesha idinkuna waa ku baaba'aysaan. Xawaare sare si aan ugu waday, gaarigii waxay ka dejiyeen laamiga. Ayay gaarigooda laamiga maadaama ka dejiyeen, dee anna waan ku khasbanaya laamiga inaan ka dego. Laamiga ayaan ka degay, wadda rafa ayaan qaadnay. Waddadii sidaan u soconnay, aniga arrinka keliya aan ilaa maanta ku faana waxa weeye gaarigooda midabkooda, taarikada gaariga, waxaasoo dhan waan xifdiyey, indhaha ayaan ku xifdiyey intay ayagu xabadaha nagu hayeen. Se darteed siday noo wadeen waxayna geeyeen meel ayagu ayba garanayeen baaba isiriba. Meesha teendhe ayaa uga taagneed, ilaa laba teendhe ayaa ka taagnaa. Teendhooyinka markaan soo gaarnay, kii gaariga ila saarnaa xabadda igu hayay baa yidhi, gaariga jooji. Gaarigii baan joojiyey. Ka dega buu yidhi dhammaantiin. Waan ka degnay. Aniga waxay bilaabeen gacmaha iyo lugaha inay iga xiraan. Waxaan isku dayey inaan xarigga iska furo, laakiin dhaawac ayay lugaha iga gaarsiiyeen. Qoriga xaggiisa dambe ayay lugaha igaga garaaceen. Aabbahay baa intuu qayliyey yidhi, wiilasheedii, idinkaa hanti ayaad u baahnaydeen, hantida aad rabteenna waan ina siinee, annaga nafteenna noo sii daaya. May buu yidhi, ina sii dayn mayno. Aabbahay cimrigiisu lixdameeyada ayuu ahaa, hooyadayna kontameeyada ayay ahayd.
Sida darteed aniga, hooyaday iyo walaashayda yar ee Raxma hal qol ayay isku kaayageliyeen. Aabbahayna intay qabteen ayay garaaceen. Isagu wuxuu arkay ayagoo Yaasmiin meel gaara usii wata. Waa uu ku qayliyey, "War gabadha ii daaya, war gabadha ii daaya." Laakiin aabbahay xabad ayay lugta kaga dhufteen. Kadibna xabad kale ayuu raacsaday oo wuxuu yidhi, "Ilaah baan ku dhaartay, mar dambe haddaad hadashid, xabaddan kale adaan kugu dhammaystiraya, waad u dhimanaysaa, afkaaga yaysan kelmad kale ka soo bixin." Aabbahay qayb kale ayaan isagana la geeyey, meel kale ayay geeyeen, wayba qaateenba gebigiisa. Ma walaashay meeshay geynayaan bay geeyeen, ma meel kale ayay u kaxeeyeen, ma kala garanayo. Aniga iyo hooyo iyo walaashayda Raxma ayaa meesha ku soo haray. Cidna nama ilaalinayn, laakiin aniga waan xirxirnaa, sidoo kale hooyaday walaashay. Xariggii ayaan bilaabay si tartiib tartiib ah inaan isaga furfuro. Markaan xarigga iska furay, hooyaday walaashay ayaan ka furay. Waxaan ku idhi, "Idinku aniga ayaa isku kiin horbeegaya, si tartiiba waa inaad u socotaan." Doqonnimadooda waxay sameeyeen, gaarigii furihii bay kaga tageen. Gaarigaasna waa gaarigaan annagu lahayn. Haddii gaariga aynan furaha kaga tegi lahayn doqonnimadooda, annagu ma baxsanayn, laakiin nasiibkeenna ayaa wacnaa. Hooyaday walaashay way igarab socdeen. "Orda, orda," ayaan ku yidhi, "gaariga gala idinkoon la arkin." Gaariga ayay galeen. Aniga laakiin markii aan gaariga sii galay, mid ka mida ayaa i arkay, xabad ayuu igu soo riday. Xabaddaasna lugta ayay igaga dhacday. Markiiba gaariga ayaan orod ku galay. Aniga waxaan u maleeyay xabaddaasi meel kale inay igaga dhacdayba, waan dee adduunkan aan sii saarnaan doonin, yani xabaddaas ay noqonayso taa ku dhiman lahaa. Laakiin markiiba gaariga ayaan istaaray anigu dhiigu iga da'ayo. Waxaana bilaabay gaariga inaan kala jiiraysiiyo oo waddadii aan markii hore soo raacnay aan ku noqdo. Xabado ayay iga soo daba rideen, laakiin aniga gaariga wixii gale ayaan geliyey. Nasiib wanaag xabadahaasi meel halisa gaariga kagama dhicin, ama qof annaga naga mid a kuma dhicin, ilaa xabadda lugta igaga dhacday mooyaane. Gaarigii saan xawaare sare ugu waday, waxaan gaaray meeshii noogu dhoweyd ee xarun booliis ahayd. Meeshaas waxay ahayd tuulo iska yar ayay ahayd. Gaarigii anoo xawaaraysiinaya ayaan xarunta booliska afka ka geliyey. Ciidanka jooga ayaan u qayliyey, "War walaalayaaloo nacaawiya, xaalad adag ayaan ku sugannahay." Ciidanka ayaa soo degay. Anoo dhiig iga da'aya ayay arkeen. "Wiilow, maxaa kugu dhacay?" Markiiba qaybta gargaarka ee xarunta booliska ku agdhoweyd ayay igeeyeen. First aid ayaa la ii sameeyey, dhiigga ayaa laiga joojiyey. Hooyada iyo walaashiina gaariga ayay saaran yihiin, way iska oynayaan. Taliyihii xarunta haystay ayaa ii yimi. Wuxuu igu yidhi, "Wiiligow, maxaa inagu dhacay? Dhibaatada in haleesho waa maxay?" Waxaan uga warramay wax walba oo nagu dhacay. Waxaan ku yidhi, "Aabbahii walaashii ayay haysteen. Waxaan u malaynayaa saacaddan inay dileen. Kooxdaas soo qabta oo sharciga horgeeya." Waxa uu yidhi, "Adiga ma garan kartaa meeshii ay kooxdaasi ku sugneed?" Waxaan ku yidhi, "Haa, waan garanaya." "Waayayna soo bixi meeshaa, kaalena soo tusi, annagaa ciqaabtooda marinayna." Waaya baan ku yidhi, "Na soo bixiya." Hooyaday walaasha waxay dhaheen, "Waan idin raacaynaa." Laakiin waxaan ku yidhi, "May, idinka iska jooga, wax walba ayaa dhici kara. Idinku xarunta jooga, dadka xarunta jooga ayaana caawinaya, aniga ayaa arrinkan soo tusaya." Hooyadii baa tiri, "Wiilkayga waa dhaawacantahay, laakiin dhib male." Baan ku yidhi, "Hooyo, dhaawacan waxa ka daran waxaa ku dhici kara walaashay iyo aabbahay." Waayahay bay tiri hooyaday. Ayaday walaashay way naga hareen. Booliska gaarigooda ayaan soo raacay. Booliska gaarigooda xawaaro sare ayay ku wadeen. Waddadii saan hadba ugu tilmaamayey, waxaan nimi meeshii ay walaashay iyo aabbahii ay ku haysteen teendhooyinka ayaa nimi. Laakiin kooxdii maafiyada ahaa ee waddada noo gashay meesha maba joogaanba. Kaalay sheeg meelay aadeen. Booliska ayaa dhahay, "Haye wiilow, waxaa leedahay halkan ayay joogaan, dee halkanna cidna ma joogto." Madaxa ayaan qabsaday. Ilaah baan ku dhaaranaya, halkan ayay ku sugnaayeen, aniga ma garanaya halkay aadeen. Aabbahay iyo walaashay ma sidaasa ku kaxaysteen? Waan iska oynayay, dhulka ayaan isla dhacayay. Maxay tahay musiibadan nagu dhacday? Haddii aanan safarkan dhulka soo mari lahayn, waxaan oo dhan naguma dhici lahayn. Yacni shallaytii qoomame ayaan ku jiray. Taliyihii baa yidhi, "Wiilow, istaji, kolba waxay kuu qoran kuma seegayaan, laakiin annaguna isku daygeenna ugu fiican ayaan samaynaynaa si allaale sidaan kusoo heli karno." Mid ciidan ka mid ah wuxuu bilaabay baaritaan, bal inuu wax caddaynah ee ayaga aan ku dabagalno aan helno. Wuxuu arkay dhiig yar oo dhulka ku daadaatay. Dhiiggaa yarkaa meeshu u socdo waa meeshay maafiyadaasi aadeen. Askarigii baa soo orday, wuxuu ku yidhi taliyihii, "Taliya, idhigayso, dhiig ayaa halkan ku daadsan. Dhiiggaas wuxuu caddaynayaa meeshuu ku toosan yahay in ay maafiyadaasi aadeen. Ee haddii aan waddadan xulno, waxaa dhici karta inaan maafiyada helno ama ayagoo meelaha maraya aan ka gaarno." Waayahay wiil, gaarigana soo saara. Gaariga ayaan fuulnay, ilaa saddex gaari ayaan wadannaa. Jihada dhiigga uu ku daadsanaa ayaan u jahaysanay. Sidaan u soconnay, buuro ayaan fuulnay. Buuraha ayaan ka sii degnay. Markaan buuraha ka degnay, hoostooda waxaan ku aragnay teendhooyin ka taagan. Waad yaabaysaa, yacni sida ugu dhaqsiyaha badan Ee kooxdaasi teendhooyinka u samaysteen waxayba islahaayeen maadaama halkan lagu fahmay, waxaa dhici karta halkaa boolisku inay yimaadaan, sa darteed meel kale aysan boolisku garanayn waa inaad tagtaan. Waxay ogaayeen inaan anigu soo tilmaamayo, sababtaa way la socdeen maadaama aan ka baxsaday. Sa darteed marka aan meeshaa teendhooyinka sidaa u galnay, waxaan ku aragnay arrin argagax leh. Teendhadii koowaad waxaan ku aragnay raggii maafiyada ahaa oo qoorta laga wada gooyey, qaarkoodna jirkoodii si daran loo googooyey. Waxaad u malaysaa maafiyadan inay ayagu islaayeen. Taliyihii baa yidhi waxaa dhici karta inay ayagu isku dhaceen, wuxuun isku qabsadeen, xabada isla dhaceen, midiye isku jarjareen. Laakiin halkaa waxaa ku jirta gabadhii walaasheeda Yaasmiin ah oo dhiig uu ka da'ayo jirkeeda. Aniga waan argagaxay. Walaasha Yaasmiin, maxaa kugu dhacayaan ku idhi. Yaasmiin baa tiri, aniga ayaga ayaa dhaawac ii geystay. Waxaan islahaa walaasha way xoogeen oo way kufsadeen, laakiin markaan ku idhi walaali ma kugu xadgudbeen, waxay igu tiri may, iguma xadgudbin. Ayagoo raba inay igu xadgudbaan, teendhada waxaa soo galay bay tiri nin aad u xoog weyn. Ninkaasi bini aadan ma ahayn ayaan base leeyahayba. Maxaad ku tiri baan ku idhi. Waxay tiri gebigoodiba intuu qabtay ayuu jajabiyey, anigoo u jeeda ayuu yidhi sii jeeso, oo qoorta uu ka siibay. Arrinkaa markii walaasha igu tiri, aniga waan isku naxaan ku idhi aa walaasha waxaa dhici karta malo kale inaad u malaysay inay ayagu islaayeen baa dhici karta. May bay tiri, indhahaygaa ku arkay. Taliyii baa yidhi waxaan macquul ma, wax lama aamini karo weeye. Waayahay baan ku idhi, walaashay aawe aabahay? Aabbaha teendhada kale ayuu ku jiraa. Teendhadii kale ayaan usoo cararnay. Markaan teendhadii kale imina waxaan arkay aabbahay oo dhaawacan oo lugta dhiig ka da'ayo, laakiin xaalkiisu uu caadi yahay oo miir qaba. Raggii ag joogay isagana ilaalinaya waa la dilay. Sidii loo dilay kuwii kale aan walaashay teendhadii ku jirta ku arkayay ayaa loo dilay. Aabbahii baan ku yidhi, aaba yaa ina badbaadiyey? Ma ragga ayaa islaayey? May buu yidhi wiilkaygiyo, annaga waxaana badbaadiyey waxaanan ahayn insaan. Waxaan ku yidhi, aaba maxaad ula jeedaa? Waxa uu yidhi jin ayaana badbaadiyey muslin ah. Sidee ku garatay ayaan ku idhi. Taliyii indhaha ayuu taagtaagay. Tani macquul maahan buu yidhi. Aabbahii baa yidhi, taliye, markay dadku arkaan waxyaalo la yaab loo argagax geliyey, waxay dhahaan ma jin baa sameeyey. Qofku markuu wax la yaab la sameeyana waxay dhahaan ma jin baa tahay. Marka jinku awoodo awoodaheena ka sarreeya ayay leeyihiin, awoodaha waan ku kala duwannahay. Sidaasay tahay aabbahii wuxuu yidhi, wiilkaygiyow, marka anigay gabadheeda halkaa naga soo kaxeeyeen, aniga gabadha way iga soo fogeeyeen, waxay reebeen gabadha mid mid inay ugu xadgudbaan. Teendhadaa kale ayay la aadeen, laakiin hal mar ayaa ayagana jin muslina oo halkan ku sugnaa ayaa noo yimi, ayagii dhammaantood wuu laayay. Aniga markuu qolkayga igu soo galay oo iyaga dilay, waxaan ku idhi gabadhaydii, gabadhayda ayay haystaan. Wuxuu yidhi waxba ha welwelin, gabadhaadii waan kuu badbaadiyey. Adiga yaa tahay ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi aniga jin muslina ayaan ahay. Waxaan arkay kooxda maafiyo dhibaato inugu haysa, anigana waan u adkaysan waayey, se darteed ayaan ayaga u laayay si aan idinka inii badbaadiyo. Waxaan ku idhi wanaag baad noo samaysay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hadda anigama waxaad iga dalbanaysid ama aad iga baahan tahay ayaa jira? Ilaan waa ii jeedaa bini aadanka ayaan ahay, waxyaalahan kaa caawin kara hadday jiraan ii sheeg, waan kaa caawinaya. Waxa uu yidhi may, wax allaale waxaan kaaga baahnahay oo aan kugu leeyahay iga caawi ma jirto. Ilaahay dartii ayaan waxaan waan sameeyeyna ama caawimaadan aan kuu sameeyeyna kuugu sameeyey. Laakiin waxaad ogaataa adiga ruuxaaga qof wanaagsan ayaa tahay, waayo qof dhibaataysan haddaad aragtid kama tagtid, waad caawisaa. Ma xasuusataa wiilkii maqaaxidii koowaad ama hoteelkii koowaad aad joogteen oo cuntada ka cunayseen taagnaa oo dharka jeexjeexan xirnaa? Haa, wiilkaasi annaga ayuu naga mid ahaa. Isagu wuu baahnaa, wiilkayga ayuu ahaa, wuxuu cuna ayuu raadinayay, laakiin adiga wanaaggaaga dartii cunto ayaa siisay, weliba cuntadaasoo u badan hilib, hilibkaasoo lafa lahaa. Jinkuna waad ogtihiin badanaa dee lafaha ayuu aad u jecel yahay oo cunaa. Marka wiilkayga oo dharagsan ayaa soo laabtay, wuxuu igu yidhi nin wanaagsan ayaa i caawiyey, halakan ayuu joogaa isagii. Haddana idinkoo qaylinaya halakan markii la keenay aan aragnay dee kooxdaas dhibaato inay nagu hayso. Wiilkayga waxa uu yidhi aabe, dadkaasi waa dadkii wanaagsanaa ee caawiyey, anigana caawintii aad wiilkayga u samayseen markuu ii sheegay waxaan go'aansaday inaanan caawiyo. Qofkii badanaa wanaag sameeya wanaagga ayaa usoo laabta, qofkii xumaan sameeyana xumaanta ayaa kusoo laabataa. Marka adigu wanaagga aad samaysay ayaa kuu soo laabtay. Ee waxaan ku leeyahay wanaagga uun xooji, sidaad hadda wanaagga u samaynaysid mar kasta wanaagga u samey. Waayahay baan ku idhi. Markaa ayaa igu damaysay, ma aqaan meel uu aaday. Taliyihii iyo ciidankii meesha baaritaan ayay u dhaqaaqeen, meydadka ayaa la soo ururiyey, waa la qaaday, dhakhtarka sharciga ayaa la geeyey, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa lais yidhi malaha Odaygan baa waxaan sameeyey, yacni aabbihii baa laga shakiyey, laakiin markii la baaray wax caddaynaa lama helin, yacni sababta geerida xataa lama ogaan. Si darteed dhakhtarkii baa yidhi, waxaan bini aadan ahay inay sameeyeen ayaan u malaynaya. Taliyihii baa yidhi, aniga way ila tahay jinkaas inay sameeyeen sidan, yacni bini aadan wax uma googoyn karaan. Si darteed raggii maafiyada waa la qaaday, meydkoodiina waa la aasay. Markii horeba shufto ayay ahaayeen. Boqortooyada Sacuudigana shuftada lagama jecla, xataa haddii la qaban lahaa dil baa lagu xukumi lahaa. Waa la iska aasay. Annaguna magaalada Riyaad ayaan sidaa waqtigaa wixii ka dambe iskaga joognay. Laakiin hooyaday markii hore in hawada lagu safro aad bay uga cabsan jirtay oo ay diyaarad raacdo, laakiin maalintaa dhibkiina soo gaaray kadib waxay baqdinba ka qaaday safarka dhulka, waxay jeclaatay safarka hawada. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan inagula talinayaa weligiin wanaagga sameeya. Kuwa wanaagga mar walba sameeya wanaagga ayaa usoo noqda, kuwaas ayaana guulaysta. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina koomatiga hoose igu reeba. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan usoo gelino. Siina sheergaree qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.